Naasaha weyn igala taga dee. Aniga lambarkan 25-ta iyo waxaan aad la ordaysaan anu waxba igama gelin dee. Reer Somaliland waa jamhuuriyad, waa dadaan derisnahay, waa dadaan walaalanahay, uqdadna ma qabo. Ninkii reer Somaliland caayo isaga caayo, laakiin anuma caayo. Ahay, culummo iyo caamaba way leeyihiin, dad xun iyo dad fiicanba way leeyihiin. Reer Somaliland idinma haysta aniga. Garyaqaan iska celiya, cidda idin caayaysa iska celiya. Anigu nin reer Jigjigaan ahay, nin reer Godayaan ahay, nin Ogaadeenaan ahay. Hargeysa iyo Burcana waa deris, dad walaalaan nahay. Idintuu baraaci mahayo, derisnimadaa idin xeerinaya. Ilma innagaa geela kala dhacna, innagaa walaala ah. Lagama yaaban inaa cadow idiin soo raaco. Ma garyaqaan baa idiin soo raacaya? Maya. Baabka iyo garyaqaan isu saara, bannaanka isu geeya, ha kala baxaan. Laakiin anu jamhuuriyadda ma haysto, laakiin anugu waxaygu waa shaksi. Fanaankaas naasaha weyn xalfad ma qabsan karo, show ma qabsan karo. Fanaankaas naasaha weyn lama arki karo, lama arki karo. Teeda kale, away Dayax Dal Nurshe? Away Queen Dayax? Queen Dayax, waryaada, cayda cayda 4.5 ka dhig, hala qaybiyo. Dayax markuu heesayo waa inaad dhahdaan "Queen of the city, queen of the city, queen of the city". Waa inaad u kacdaan. Dayax markuu heesayo "Queen of the city" waa inaad dhahdaan, Queen of Muqdisho, Queen Kubado, Queen Dolly waa inaad dhahdaan. Ahay, because laba nin oo aniga beenaalayaal waxay iga ballan qaadeen aniga ninkaas WhatsAppka inaan ku wada hadlayno, arrinka in la dhammaynayo. Khayaanay noqotay, khayaanay noqotay. Ma wada hadlayna sooma? Dagaalkaan wadaynaa. Heshiiskii waa diideen sooma? Dagaalkaan wadaynaa. Waadna khayaanteen annaga daraad, annagoo dhiiqaysanayna oo hadlayna oo barnaamij ka hadlayna ay qabateen. Waxaa dhaheen Dayax waa kula hadashiinaynaa, waa idin heshiisiinaynaa, dad walaalaadtiin. Awe heshiiskii iyo walaalnimadii iyo wixii awe? Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda, macnaha maamul maamul ma jiro, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku guulaystay Daacishtii buuraha ku jirtay inuu soo afjaro. Puntland soo wada qora dhammaan saad u dhantiin. Puntland, dowladda Puntland soo wada qora. Daacishtii buuraha ku jirtay, geesiyaasha soo majeestayaasha ah ee reer Puntland waa soo afjareen. Aabo, daaroodnimada anu kama kaftamo. Puntland in the building. Anaa aabaraada, anaa ah Garowan hadda guri ka dhisanaya. Aniga Deni agtiisaan guri ka dhisanayaa. Majeerteeniyo Ogaadeen ayagaa walaalo ah aadaweyn. Puntland soo wada qora. Puntland ciddii ka naxayso ha ka naxdadee. Puntland, boqortooyada Daarood, boqortooyada D5. Ahey, aad baa idiin salaamaya reer Puntland. Guuleysta ilmaada reyaal meel walba aad joogtaan. Reer Somaliland baa ii soo haray. Reer Somalilandow, hal wiil oo la yidhaahdo Garyaqaan baa iska qaban laadihiin. Lambarkaas yaree lasoo qorayo ee 25 24-ta ah, waxaan la soo qorayo Garyaqaan iska celiya. Anuu idinma haysto. Aniga qolkayga calan idinka aad leedihiin kuma soo qori kartaan. Calan aad leedihiin kuma soo qori kartaan qol aniga aan leeyahay. Iga laandheereeya, idinma haysto, idinma caayo. Reer Somaliland ha igu khaldamina, idinkuma khaldamee. Taas waa taas. Team markaad qolka soo gashaanna, team memberka inoo taabta. Team memberka, team memberka 1500 buu marayaa, 1500 buu marayaa. Axmedoo, team memberka taabo. Fanaanka naasaha le, fanka waan kaa fadhiisinayaa, hees dambena qaadi maysid. Fanaan naasale annaga hees noo qaadi mahayo oo qoomuluud ah. Fanaan naasale oo qoomuluud ah annaga hees nooma qaadayo. Showgaad qabsatidna waxaan kugu yeedhaynaa Naasa Weyne, Naasa Weyne. Dadka anaa magacyada u bixiya. Queen Jabra hadda Xamar bay u socotaa. Queen Jabra hadda Xamar bay u socotaa. Markay xagga tagto Queen Jabra loo soo qorayaa. Booyadda xaarka shalay, booyadda xaarka shalay markuu garoonka saa u galay waa loo yeedhay booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka. Magaca aniga aan bixiyo waa khatar. Ani haddaan magac kuu bixiyo, aabbo waad ahaatay. Kafantaada samayso. Ani haddaan magac kuu bixiyo, aakhara isku diyaari. Magaca Ilaahay haddaan kula eegto, aan salbatooyada hal magaca kaaga dhufto, kafantaada un gado. Hadda ninkii Bulaal Bulshaawi ahaa magaalada waad la hadashaan, garyaqaan maad waanisaan. Qoraxdoon soo bixin buu live soo gelayaa. Xilliga ay dadka liveka soo gelayaa wuu kasii baxayaa. Qoraxdoon soo bixin buu soo gelayaa.
4 saacadood buu keligii baa live, keligii baa live. Ma viewskaa ka yar? Ma shacbiyaddaa ku yar? Waa maxay? Qoraxdoon soo bixin buu live iska soo gelayaa. Annaga markaan soo galana waa kasii baxaya. War maxaa qaldan? War intaan Xuseen intuun liveka soo gelin kasii baxba. Xuseen intuun liveka soo gelin kasii bax miyaa hawsha? Waa kana, yaan dhuunta ku dhegaa? Waa kana, aroor buu iiga baxay. Yaan hadda dhuunta ku dhegaa? Waa kana, yaan siqiir suujiyaa? Waa yahay. Yaan siqiir suujiyaa? Waa yahay. Aroor buu iska soo gelayaa, qoraxdan soo bixin, waa halkanuu joogayaa, waa xidhayaa qolka. Maya, ilmaada reerta wax fahma. Dadkaad soo qoraysaan kama hadlayo, sababtoo ah share outku waa lacag bilaash. Marka aniga hadda ka hor ay reer iisoo qoreen, ay igu dhaheen: "Xuseenow, annaga maxaad noo caayi laadahay? Walaalow, annaga maxaad noo soo hadal qaadi laadahay?" Waan idiin sheegay, aaladan ninkay ku shaqaysaanay. Ani haddii halkan layga waayo, dadku waxba fahmi maayaan. Wallaahi, 2 sano ka hor reer baa warqad iisoo qoray. Warqaddii igula yaabka badneed, reer Gaadsan baa la yidhahdaa. Gaadsanku waa ilbax. Reerka Gaadsan la yidhahda waa ilbax. Warqad bay iisoo qoreen: "Walaal, dakanada aan kaa gallay maxay tahay? Maxaad noo caayilaadahay walaal? Ummaddii rogtay, kala rogtay. Hal maalin xataa haddaadna caayi lahayd, waan iska dulqaadan lahayd. Maxaad noo caayilaadahay annaga? Maxaa dadka naga reebay?" Warqad intaa la eg oo cabasho ah bay iisoo qoreen, warqad intaa la eg oo cabasho ah. Marka taasi waxay ku tusaysaa share outku inuu lacag yahay, macnaha qof in la caayo inuu macnaha share out inuu yahay. Hadda maanta inaan qof ku dhego share out bay u tahay, in qof laga hadlo share out bay u tahay. Marka share outku waa lacag, ha inaga dhammaynina. Qof walbaba haddaad dhahdaan ka hadal oo kan ka hadal oo kan ka hadal, dadka ma caan baan ka wada dhignaa dadka. Kuwin Kuboodo, Kuwin Falanqa maalin walba ay cayda aniga, waad aragteen. Kuwin Kuboodo Goosha Sanaag baa maalin walba aniga ay cayda. Waan u diidanahay weli inuu caan noqdaan diidanahay. Ma caayaba, maalin walba waa igu soo dhegaa. Maan caayo, inuu caan noqdaan diidanahay oo saamayn yeesho oo waan u diidanahay, maba soo hadal qaadaba. Haddaad aragtid qof lagu dhegan yahay, waa qof caana. Qof lagu dhegan yahay haddaad aragtid, waa qof caana. Ama ha xumaado ama ha fiicnaado, laakiin qofka lagu dhegan yahay waa qof caana. Saas darteed inaan ku dhego oo aan ka hadlo ma rabo. Everyday bay igu dhegan tahay, everyday bay iga lalmataa, everyday bay isoo caydaa, everyday bay wax iga sheegtaa. Anoo ku dhegan may aragteen? Garyaqaan ku share garaya, ku share garaya. Odaygu quruuc buu doonta baa umalaynayaa. Daakiraadda subaxii salaadiibu iska soo kalahaya, live buu iska soo gelayaa. Subax hore ayuu live iska soo gelayaa. Xilliga dadka islaamka liveka soo galaana waa kasii baxayaa. Cadow ku ahay Nimcaan Guulwade. Abti, hadday fariintan ku soo gaadhayso, abti, cadow kuguma ihi. Jigjigana adigaa iskale, laandheeraa tahay abti. Dee habi iska dhig. Ana waa kula kaftamay. Dhibaatadaada ma jecli, waxyeeladaada ma jecli, cadow kuguma ihi abti, kuma haysto abti. Laandheere, magaaladaadii baad joogta abti, laandheere. Abti kaleba malihi, hal abti baan leeyahay, waa Nimcaan Guulwade. Adaa ree abtiyaashii adaa ugu caansan. Maxaan kaa dilaa? Maxaan kaa takooraa? Maxaan abti kugu haystaa? Abti, abti laandheere. Baabka garyaqaan baa qalaynayo, garyaqaan baa istaagga ka riday cunug yar oo Afrika jooga oo bilaa talent ah oo timaha jareerta leh oo jaahil ah oo waxba aqoonin. Garyaqaan baa iska biraystay, saanaa loo bireeyey, way ka soo waaleen. Ay jare Isaaqu ma naxayaan dee. Cunugaa timihiisa u fiirsada. Baabka Isaaq dhaladaba ma ahaba. Baabkana la ordaysaan Isaaq dhalada ma. Tintiisa fiiriya, tintiisa waa jareer caadiya. Fiiri, marka lagu leeyahay ama Daarood baan nahay ama Ogaadeen baan nahay, firdhi malaasta waxaniyow Shaaruukhanka Ogaadeenka. Fiiri, fiiri, bal baabka tintiisa soo fiiriya, baabka tintiisa bal fiiriya. Annaga day filim baan hadda soo wadaa la dhoo kuji kuji hotaahe. Tinta hareerahay naga gasha annaga hareeraha. Fiiri, maxaan waa isteel dhaaftay. Isku dhex karis baa la dhahaa, isku dhex karis. Dee qof nolosha iyo xaragada wax ka yaqaano unbaa saanoo kale timaha ka dhigan kara. Haye, baabka bal tintiisa eega, waa jareer caadiya, Isaaqaba ma ahaba wallaahi. Islaan jareera iyo oday kaloo jareera iska dhalay. Bal tintiisa base eega.
Tintiisa keliya baabka eega, waa jareer caadiya, waa qof la qarameeyey, qof la isaga waxaan arkaya ku dhegan alla niyo Saadaq MR waa maskiin, waa lagu dhegay, raxan weyn baa taa la dhahay, nasabyadda laga saaray. Bal ninka intuu zoom dhaho oo ninka saa u soo dhawaysto muu ku dhaho, adigaba tintaada way adag tahay baabka oo jareer baa ta, Isaaq ma tihid, Isaaq ma tihid baabkow. Isaaqu waa dad qurqurux badane, adigu Isaaq ooma ekid, jareer baa tahay muu dhaho oo faa saa usoo dhawaysto, zoom muu dhaho. Aniga baabka Burco saasa usoo dhaweeyey, zoom baan soo geliyey, waa jareer caadiya, tintiisa xataa eega. Baabka waa nin jareera, oday jareeraa dhalay, oday jareeraa dhalay baabka. Isaaq dhalada ma aha, ha la qabto. Tintiisa keliya eega, tinta jareertuu leeyahay. Isaga iyo Farxaan Fashion waa walaalo, isaga iyo Farxaan Fashion waa walaalo. Waa la soo qabtay, waa la soo qabtay, waa jareer, jareer, jareer dhalay oo markay tinta usoo baxaysa ooyo weeye. Hooye Madiinoy, hooye Madiinow, aabba Axmedeeyow, aabba Ufu Afayow, Ufu Afayow, aabbahaagii timaha adkaa ee musqulaha qodi jiray ee eyga ahaa ee jawaanka watana callaa ku yaal. Baabka Burco waad shaqo tegaysaa, jawaankaaga garabka saaro, jareer yahow, jareer ku dhalay ee foosha xun. Igu qaado caydaydu waa abdhayde. Aniga bahal aad qoslay sidoo caadiyan dadka caaya ahay, cay xumo la ii cadaabi maayo. Ay nacallaa aabbahaagii musqulaha qodi jiray ee jawaanka ku shaqaysan jiray xaafadaha, shah raqiisa, shah raqiisa, shah raqiisa, xaafadaha dhex socon jiray, nacallaa ku yaal. Baabka Burco jareer baa tahay, waana lagu soo qabtay. Aabbaha oday jareeraa ku dhalay, Axmeddey baa ku dhalay, Isniino wiilkeedaa tahay. Ahay, Axado walaalkeed, nacallaa aabbaha ku yaal. Axado walaalkeed, Muudayna adeerkii, Ufu Afaaba awow ku ah, eygii ku dhalay ee timaha adkaaye rifan iyo lifanka maray, nacallaa ku yaal. Saasoo kale aniga ii soo cay aan qoslo markaa aniga caayisid. Car car baabko marka aniga soo car aan qoslo, caydayda waad ku raaxaysan wallaahi. Dhag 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 dhag, naca kaartoomay ku jirtaa. Aabbahaagii jaahilka ahaaye sanka bararsanaa wase, sanka mawriiri baa kaa qaniinay. Eyahow eygu dhalay, kabaluuskii ku dhalo was. Isaaqu yaan isceebaynin, wiilkaas waa wiil jareera, warqadiisa DNA ga ana waa la ii keenay. Baabka waa jareer, jareer dhalay, warqadii oo DNA gana waa la ii keenay. Ufu Afaaba awow u ah, Axmedey baa dhalay, Abuukar walaalkii, Madiina hooyadii ah, Axadaa la dhalatay. Ahay, muxuu dhihi jiray Axmed Madoobe ina suuban samriye. Waa la isku dhegan yahay niyo. Madaxda xataa meegiiba baratay, madaxdiiba xataa meega baratay. Ina suuban samriye maana i daawadan talow, Muxuseen Oji bay daawadaan, belo ku qaaday. Ilaahan ku dhaartay, Farmaajo macal Axmed Madoobe ana i daawadaan, meegaga ay isu qaadanayaan. Ina suuban samriyaha lasoo qabto golaha. Markaa dadkan fiirisid say isu caayaan, Xuseen bay daawadaanba. Waxaa la dhihi jiray Xuseen Oji waa la neceb yahay. Qof ani neceb male, dadka caydaan bara. Aniga jaamacaddan waa laga qalin jabiyey. Ay war my brother baa soo galay, Somali in the building, Somali in adeerow Kamaalow landheera tinaar, wallahi billahi tala. Kamaal in the building, Kamaal in the building, abo legend ebow. Shalay maxaan raaxaystay, saasa igu qashay shalay. Kan qabo, ka kala qabo, ka kala qabo. Marka baabka Burco waa jareer caadiya. Reer Sheekh Isahaaqu waa dad qurqurux badan, laakiin baabka Isaaq dhalada ma aha. Hooyadiibaa Isaaqa, laakiin oday jareera u gurguurtay. Ahey, oday jareera ayaa u gurguurtay, laakiin hooyadii waa gabadh Isaaqa, jareer baa ka dhalay. Warqadii dhalashada ayaa la keenay, sababtoo ah wiil Mareexaana oo Saadiq dhahaan buu dhalashada ka saaray oo uu ku yidhi raxan weyn baa tahay, anaa u aaraya. Marka qof walboo Daarooda oo istaagga laga soo rido anaa u hiilinaya. Saadiq anaa la dhashay, balaayadana la dhalatay. Ahey, ana waniyow Cali Siki maba aqaanaba. Huus Cali Siki? Cali Siki waayo, Cali Siki ma aqaano, ma i baraysaan aniga Cali Siki? War waa wax GB ma soo caanbaxayo. Isaga iyo Saalax Sanaag isku mar bay fanka soo galeen. Saalax Sanaag hadda fankii horumar buu ka gaadhay, waad aragtay habeenka jacaylka, xuska jacaylka, kan jacaylka, horumar buu gaadhay Saalax Sanaag. Cali Siki ilaa iyo hadda Hargeysu iska qayilayaa, lama lama inday.
Qabyaaladista weeye, cod ma laha. Aabbahaagii tabarta yaraa ee nafaqadarradu disho was. War fanaan ma tiid. Kan naasahalay baaba kaa caansanba adiga. Kan naasahalaa kaa caansanba. Kan hadda naasihiisa kusoo caanbaxay bala ku qaaday. Hadda wiilkaa waa fanaan. Horta kan naasahale magaciisa iisoo qora. War fanaanka naasahale magaciisa iisoo qora. War fanaanka naasahale magaciisa iisoo qora. Maxaa la dhahaa? Maame, maamo waaba tahayba, bela ku qaaday. Maamo waaba tahayba, maamo, maamo naasa dheer, maamo naasa dheer. Inuu makhnuud yahay magaciisaad ka garanba. Maamaa la dhahaa, maama, maamaa la dhahaa. Inuu naag naag dhala yahay oo annaga naloo qariyey oo uu makhnuud yahay magaciisaba waaba maamaa la dhahaaba magaciisa. Anu markaan isu fiiriye magaciisa iyo naasaha waa maamo. Maamo kastana naasay leedahay. Maama laa ilaa war kada war faartii ugu weyneed baan maanta soo qabtay. Maama waa magaciisii, xaggana waayo waa naasihiisii. Acuudu, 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 acuudu. Adkaatay oo tani meel foguu socotay. War ileen wuxuu laga roonu ahaa. War ileen wuxuu war kuwa loo gurguurtuu ahaa, ileen kuwa lagu laxaadsado ahaa, kuwa lagu laxaadsado loo dhudhuujiyo ahaa, loo dhudhuujiyo. Waxaan u malaynayaa dee habeenkii hadda lasoo dhaafay habi 14-kii jacaylka kuwii loo gurgurtuu ku jiray baan u malaynayaa. Maamaa baa la dhahaaba ninkan, ilaa ninkan naasaha leh maamaa baa la dhahaaba. Maama magaciisaaba maama ah. War hadduu maamo yahay oo magaciisuba maamo inaga daaya marka dee waaba qof dumare. Waa gabadh timaha laga soo jaray oo nin loo ekaysiiyey. Gabadh timaha laga soo jaray oo nin loo ekaysiiyey. War o joojiya, joojiya. Waa gabadh timaha laga soo jaray oo kiyaale loo soo geliyey. Maama waaba gabadhba. Reer Somaliland naag bay annaga nin nooga soo dhigeen, wayna gaadeen annaga. Ku noqoshay leedahay ciyaartan. Faarta ha la soo eego, dhidh ha la soo eego faarta. Maama iyo isagii oo naasa leh. Faarta ha la soo eego. Gabadh buu ahaa, timaha laga soo jaray, sarwaal baa loo soo geliyey, ookiyaala loo soo geliyey, nin baa loo ekeysiiyey. Waa ballan isagoo ooyii soo wacaya: "Xuseen muxuu iga rabaa? Magac buu ii bixiyey, naasa weynuu ii bixiyey. Qofkaan qabtaa ee aan magac u bixiyaa, Ilaahow hadduu adduunyadan kusii noolaan iimaanka iga qaad. Adduunyadan qofkaan magac u bixiya hadduu kusii noolaan, Ilah iimaan." Waryaa, ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa booyadda xaarkaan u bixiyey, meeluu maruu maanta leeyahay booyadda xaarka. Haa, haye, haye, Ilaahaan ku dhaartay, booyadda xaarka hadda meeluu maruu leeyahay. Meeshuu istaagaba booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka. Hadda jabraa sii socdo, jabra hadda sii socdo. Jabrana magacaan u bixiye waad garanaysaan. Garoonka markuu saa u galo way bilaaban doontaa. Maxaa bilaaban doona? Soo.